Magaalada Gaza xalay duqaymo xooggan ayaa lagu garaacay xeryaha Jabaaliya iyo sidoo kale Buruuj, weliba xilli saqdhaxa ah oo Israa'iiliyiinta iyo dowladaha kaleba ee reer galbeedka u dabaaldegayeen sanadka cusub ee 2025. Dad badan oo shacab ah ayaa lagu dhibaateeyey dhismayaashii ay deganaayeen oo ku yaala dhinaca iyo waqooyiga magaalada Gaza. 17 ruux ayaa la diiwaan geliyey Arbacada maanta ah ilaa waa berigii in ay ku dhinteen dhinaca Jabaaliya, gaar ahaan xerada Albalad lagu magacaabo oo waqooyiga magaalada Gaza ku taala iyo xerada Alburuuj oo bartamaha magaalada ah. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weli duqaymo ku haya dadka shacabka ah oo la daala dhacaya roobabkii xoogganaa iyo daadadkii ay sababeen iyo qabowga guud ahaan ee ka jira magaalada Gaza, iyadoo ay usii dheer tahay in 1500 oo teendho, sida la sheegay, roobabka ay qaadeen oo ay goobo dad shacaba ay deganaayeen ay ahayd. Halkaasina waxaa duqayn kusii haya Israa'iiliyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa in la bartilmaameysada Jabaaliya, halkaasi 10 ruux ayaa ku dhintay oo caruur iyo haween u badnaa, waxaana lasoo bandhigay sawirada iyo muuqaalada muujinaya xaaladda adag ee ay wajahayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Insha Allah Ilaahay dhibaatadaasi mar un waa uu ka dulqaadi doonaa. Aynu eegno markan hanjabaadaha adag ee la isu dirayo. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Trump wuxuu hanjabaad adag oo u diray xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Mar kale ayuu hanjabaadan uu ku celiyey, waxaana uu yidhi: "Waa inaad sii daysaan dhammaan maxaabiista aad gacanta ku haysaan ka hor inta aanan aniga la wareegin talada guud ahaan ee dalka Maraykanka." Waxa uu soo cusboonaysiiyey digniintan oo uu horey ugu diray xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, isaga oo ka qaybgalayay munaasabad sanadka cusub loogu dabaaldegayay oo ka dhacday Florida oo dalka Maraykanka ah. Ayaa xalay waxa uu warbaahinta u sheegay in uu telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay ka wada hadleen suuragalnimada heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo iyo soo gabagabaynta dagaalka halkaasi ka soconaya. Madaxweyne Trumpna waxa uu yidhi: "Arrintan waxaan doonayaa meel wanaagsan inay gaarto. Waxaan xoogaga ugu baaqayaa ka hor inta aanan xafiiska imaan inay sii daayaan dhammaan maxaabiista," taasoo ka dhigan in hanjabaadiisii hore uu ku celinayo oo ahayd in uu si weyn ula xisaabtamayo loolana dagaalami doono xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Wuxa uu yidhi: "Haddii xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ka hor Janaayo 20-keeda aysan sii daynin maxaabiista, qiimo sare ayuu ugu kici doonaa, waanay ka shallayn doonaan," buu yidhi, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta haddii maxaabiista aysan sii fasixin. Horeyna hadalkan oo kale ayuu u jeediyey. Wuxuu taagan yahay, yani qiimo sare ayaa uga bixi doona. Waxay ka dhigan tahay si adag ayaan idin duqayn doonaa, waana garab istaagi doonaa mar kale Israa'iil. Waxyaabihii hore ugu ololeeyey waxaa ka mid ah dagaalka Bariga Dhexe inuu soo gabagabayn doono, sidoo kalena uu gabagabayn doono dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Warbaahinta Israa'iil ayaa maalintii Talaadadii waxay baahisay oo shalay ahayd in Xamaas ay soo jeedisay muddo hal toddobaada xabajoojina inaanay suuragal noqonaynin, sidaas daraaddeedna maxaabiista aysan soo gudbinaynin. Israa'iil waxyaabaha ay ku dhegantahay, gaar ahaan Netanyahu, waxaa qayb ka ah in marka hore maxaabiista nool magacyadooda ay soo gudbiyaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa soo baxaya in Xamaas ay dalbatay muddo hal toddobaada in la siiyo, halkaasi toddobaad oo xabadda la joojin doono, suuragalna ka dhigaysa inay soo diyaariyaan liiska magacyada maxaabiista nool ee ay Israa'iiliyiinta soo codsadeen. Marka waxay yidhahdeen: "Fursad ina siiya, marka hore xabadda joojiya halkaasi toddobaad, toddobaadkaas ayaan kusoo diyaarinaynaa magacyada iyo inta nool iyo inta dhimatayba." Laakiin ilaa iminka lama hayo wax jawaaba oo dhinaca Israa'iil ay soo saartay. Taasi waxay ka dhigan tahay marka haddii loo ogolaado toddobaadka soo socda in ay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay soo gudbin karayaan maxaabiista, kadibna la gudageli karayo ka hor intuusan Trump imaanin in maxaabiistaasi la sii daayo, dagaalka lasoo gabagabeeyo, Israa'iilna dhankeeda ay baahiso magacyada maxaabiista ay sii dayn doonaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta markay dalbadeen muddada halkaasi toddobaada in ay sidoo kale shaaciyeen inay sii dayn doonaan maxaabiis gaaraya wejiga koowaad ilaa 22 maxaabiisa. Waxaana wararku intaa ay ku darayaan in Xamaas ay diyaar u ahayd markii horeba sii deynta 22-kaasi maxaabiista ah oo ku jira liiska 34 maxaabiis oo nool oo xoogaga gacanta ay ku hayaan, oo weliba ay gacanta ay ku hayaan Islamic Jihaad. Taasi beddelkeedana warbixintu waxay sheegaysaa in Xamaas ay soo bandhigtay 22 oo keliya in la deeyo oo tirada 34 aana la gaarsiinin, laakiin wejiga koowaad la raacin doono 12 askari oo meydad ah, kuwaasoo ilaa iminka xoogaga iskacaabinta ay gacanta ay ku hayaan.
Wadahadalle ayaa jiray toddobaadkii hore oo lagu kala booday oo ka soconaya magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah. Shuruudaha iyo waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrintan waan arki doonaa iyo hanjabaadda madaxweynaha dalka Maraykanka, Mr Trump. Markaan aan eegno Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin waxa uu shaaca uu ka qaaday in ay hore usii socon doonaan, weliba si kalsooni ay ku jirto, sanadka 2025. 2025 waa laysu wada hanjabayaa. Isagoo ka hadlaya khudbadiisa sanadlaha ayaa si cad waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Ruushka hore usii socon doonaan wax soo saarka sidaasi oo kale iyo kordhinta ama horumarinta qalabka ciidamada dowladda Ruushka ay adeegsanayaan. Ukraine iyo Ruushka ayaa dagaalamaya tanii Februari 2022. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha cusub ee iminka la doortay ee dalka Maraykanka, waxaana uu shaacu ka qaaday inay ka rajeynayaan keliya dhanka nabadda iyo wada hadalsiinta. Fariintiisa oo warbaahinta uu xalay saqdi dhexe uu la wadaagay madaxweyne Putin waxa uu kaga hadlay horumarinta dhanka hubka, awoodda ciidanka iyo sidoo kale isticmaalka noocyada kala duwan ee hubka awoodda u siinaya ciidankiisa inay guulo ka soo hooyaan gudaha dalkaasi Ukraine. Iyadoo sidaasi ay tahay, waxaa soo baxaya in Kiyef dhankeeda ay hanjabaad adag ay jeedisay. Madaxweyne Zelenski ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hanjabaadaasi ka horreeyay, sida la sheegay, weerar culus oo ciidamada dowladda Ukraine ay xalay saqdii dhexe ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada ku yaala dhinaca xadka ee dalkaasi Ruushka. Warbaahinta Alxadath iyo Alcarabiya ayaa baahinaya macluumaadka ku saabsan in gantaaladii ugu badnaa oo dhinaca Ukraine ka yimid ay ku dhaceen deegaano dhinaca xadka ku yaala oo dalkaasi Ruushka ah. Sidoo kale waxaa soo baxay xalay saqdii dhexe gantaaladii ugu badnaa in lagu garaacay magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine ah, iyada oo laga jawaabayo weerarka culus ee ka yimid dhinacaasi iyo Ukraine. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky markaa hanjabaada ujeediya haddii aynu aragno, waxauu yidhi: "Waynu dagaalami doonaa ilaa aynu ka helno guusha. Waxaan ka dagaalami doonaa furmaha, sidoo kalena waxaanu ku wada hadli doonaa miiska wadahadalka." Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa xalay waxa uu shaacu ka qaaday in dagaalka dhanka dhulka uu sii socon doono si ay guulo u gaaraan sanadkan 2025. Waxaana uu yidhi: "Dhinaca kalena kama maqnaan doonno miiska wadahadalka si dagaalka loo soo gebagabeeyo. Maalin kasta oo ka mid ah," buu yidhi, "sanadkaani cusub waa inaan dagaalanaa, waa inaan u dagaalanaa dhammaanteen Ukraine oo ku filan ama isku filan, ixtiraam leh oo codkeeda la maqlayo. Furmaha dagaalka iyo miiska wadaxaajoodkana waxay noo noqon doonaan laba goob oo dagaal," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Markaan aan eegno hanjabaadda Israa'iil. Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa la kulmaya hanjabaado adag oo dhinaca Israa'iil kaga imaanaya. Waxaa sidoo kale lagu warramayaa maanta inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan diyaarad drones ah oo nooca MQ-9 Reaper loo yaqaano, sida wararku ay sheegayaan. Warbaahinta ayaa baahinaysa maanta oo Arbacaha in xoogaga Xuutiyiinta ay soo rideen diyaaradani dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay si cad u sheegtay sanadkan 2025 in dagaal toos ah ay la gelayaan xogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya gudaha dalka Yemen, taasi oo ka dhigan markaan inay xooggooda dhinaca Yemen ay u jeedin doonaan. Wargeysyadu waxay baahinayaan in saraakiisha ammaanka ah ee Israa'iil ay ka soo xigteen in dagaalkan uu noqon doono mid toos oo sanadkan 2025 lala galo xogaga Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalamaya. Waxaana sidaasi laga soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil oo warbaahinta la hadlay. Qorshe ayaa jira, baa layidhi, oo looga soo horjeedo tallaabooyinka ay qaadayaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Si loo soo afjarana waa in dagaal toosa lala galaa. Xogaga Xuutiyiinta ayaa weerar kala duwan waxay ka fuliyeen Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay. Weerarkii ugu dambeeyena waxa uu ahaa midkii Talaadada, markii Xuutiyiinta ay bartilmaamaysadeen deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysatay ee duleedka magaalada Qudus, halkaasoo burburka gantaaladooda lagu arkay. Xogaga waxaa kaloo ay sababeen marar badan in gebi ahaanba la xiro garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo ku yaala magaalada Talaabiib. Adigu maxay kula tahay markaad eegto dhammaan hanjabaadaha sanadkan 2025 ay dirayaan dowladaha iyo xogaga hubaysan? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin wuxuu si cad u sheegay in Ruushka aanan lagu jebin dagaalka dalka Suuriya, balse taasi beddelkeeda ay faa'iido weyn ay ka heleen. Xaqiiqduna waxay tahay, buu yidhi, in Ruushka uu faa'iido badan uu ka helay dalka Suuriya, uuna helay hanti qaali ah. Ruushka wuxuu Turkiga uu dhaafay wixii uu doonayay.
Isagana wuxuu qaatay wixii uu doonayay. Faahfaahinta heshiiska qarniga ee dhex maray Ankara iyo Moscow ayaa aada loo hadalhayaa. Warbixintan ayaana kugula wadaagayaa. Aan ka bilowno warkan. Waxaa lagu daabacay websayte-ka Aljaziira 3 maalin kadib dhicitaankii nidaamkii Bashaar al Asad. Sidoo kalena waxaa lagu daabacay wargeyska Wall Street Journal. Warkan wuxuu ahaa in Ruushka uu durbaba bilaabay in Suuriya uu ka rarto ciidankiisii qalabka sida. Waxaa kaloo uu la baxay militarigiisii, nidaam difaaceedkiisii iyo qalabkiisii hawada ee yaalay saldhigyada Xamiimiin iyo Tartuus oo gudaha dalka Suuriya ah. Haddaba isweydiintu waxay tahay, Ruushka ma 3 maalin keliya ayay ku qaadatay hawsha daabulidda ciidankiisa iyo qalabkiisa? Jawaabtu waa maya oo kuma filna. Waa howl u baahan toddobaadyo iyo bilo ugu yaraan. Gaar ahaan warka waxa uu sheegayaa in diyaaradaha waaweyn iyo kuwa xamuulka qaada ee dowladda Ruushka ay gudaha dalka Suuriya ka daabuleen nidaam difaaceedyada hawada casriga ee S-300, S-400, Pantsir iyo raadeero casri ah. Ruushka wuxuuna qalabkan u daabulay bariga dalka Libiya, halkaas oo Jenaraal Khaliifa Alxaftar uu ku xoogan yahay. Xogaha marinada biyaha waxay muujinayaan in diyaarado dhowr ah iyo kuwa xamuulka qaada oo ka yimid dhinaca iyo Suuriya ay gaareen xeebaha bari ee dalkaasi Libiya, taasi oo caddayn u ah in Ruushka uu bilo ka hor inta uusan dhicin nidaamkii Bashaar al Asad xog ogaal uu u ahaa waxa soo soconaya, iskuna diyaarinaya qorshaha ciidankiisa iyo qalabkiisa ugu wareejinaya Libiya. Dabcan dhinaca kale, madaxa xukuumadda galbeedka ee Libiya, Cabdilxamiid Dubayba, ayaa hadal uu soo saaray wuxuu ku inkiray in xukuumaddiisa wax ka og tahay tallaabooyinka Ruushka uu qaaday, waxaanuu Moscow uu ka dalbaday in faahfaahin ay ka bixiso ciidankeeda iyo qalabkeeda laga soo daabulay dalka Suuriya loona wareejiyo bariga dalka Libiya. Dubayba wuxuu dareensan yahay in xoojinta ciidanka fallaagada uu hogaamiye Jenaraal Khaliifa Alxaftar in halis ay ku tahay mustaqbalkiisa iyo xukuumadda guud ahaan ee Libiya.